Dhammaan akhyaarta ku qeyb salaamantiin eed iyo eed aan ka faraxsan, alxamdulilah. Shirka maaragtay geeka ujeedadiis ata horumarinta walbarashada dowladda Koonfur Galbeed inin informa waa barnaamijyadii una daneeyaanay runtii bulshada muhiimadda an leh ini deegaanada laka hormariy. Ogtiin aan maleeya waqtigii ana musharaxgahay walaan bulshada sheegi mayba kumahaytay arrimo bulshada iyo horumarinta in laka dadaaliyo walbarashada, khaasa guud maaragtay arrimaha bulshada oo dhan, caafimaad, walbarasho iyo kumadahayti. Koreyna runtii wal dadaali meelfayle wal maraayin unin waliba ballan qaadnay in hore sii kordhii doon haddii Ilaahay yar. Walbarashada bulshada horumarinta lafdhabarta koowaadu. Bulshada haddii iyo walbarashada badata, waxyaalo badan isku bedelay, hataa faqrinimada yaraadaasee leeyahay. Masale baa jirtay oo diini ah, lankii oo adduunyo aakhir lamaada ban iska guulaysada fadaw indhiis walbarada. Lanka adduunya shileeda ilay fadaw may leeyahay ganacsi nagado leeyahay walan ku fayl mar argaw sida is faa'iidahan saara fadi ka dadaalo. Laakiin aakhir shileeda fadawna may leeyahay zaa'id nagado la masaajidee ka dhul isbijay gaado wardiga. Marka lamaada may laskala helay leeyahay markii aad aragtay walbarata. Marka saas daraadiye walbarashada lafdhabarka koowaadu bulshadeen. Hataa arday badan la sheegay, 20,000 la sheegay. Markii lin fiiriy bulshada tirakoob dhamay mal sameyn, laakiin Koonfur Galbeed mayl waa ka qiyaasay 4 milyan iyo 500 ilaa 5 milyan ini deerayma lagu yaabo. Tirakoob dhamay mal sameyn, weli ardayda meel la falada hata ma deerna, laakiin alxamdulilah sabas war dhaanta sidii horta ilahay wal dhaama wal dhaqaaqi. Hatana mayba ka guubabiyaane qof kasto ciyaal dhali in awlaadiis walbarashadan ka dadaalo. Hay'adda nin qaabilsan wasaaradda walbarashada iyo dhammaan hay'ado walbarashada ka shaqale yoona mayba aragtay hanjeediyaani ini oo arrintaas dadaala luweda, laakiin la laban laaba ogna degmooyin weli walbarashan ku furna oo dadsha weli xorriyad an helna jaran oo iyaalsho wala nin baahanayna lakala gooyo haay. Degmooyinkaas sidii galanta dowladda ka gala fadeen iyaalsho walbarashada ku qeyb galan fadeen ka dadaalaan oo bilaahi er arrintaas dadaalshaata walweeda waana isbeddel degdeg ayaa rajeeyaan haddii Ilaahay er. Laakiin degmooyinta horte waliba fadaana in eed iyo eed linka dadaala rungo waalidka ahi awba helgaar ee ku saaran iyaalsho madi walbarada iyo dangata unaga may kuku badbaaday horta iyaal sabab uni nagdo oo yani unaga walmatara nagdo oo ya kuku badbaade, wali kale kuku badbaaday aragtay ammaan shay ka jar hataa ini iyaalka aragtay walbarashan ka dadaalaan waalidiinta. Macallimiintana may baayoon aragtay ka buraarjiyaanay magaaganka fayla oo bani aadan weeldhad waa in walbara ninagada aragtay tanka fayla waay may leeray lanka macalinka naba naba sagee leer. Marka macallimiinta may balfadeeyoon sakhir laan eh ini iyaalka walan baran. Macalinka haddii USA macalinimada mathalan dhabka nagad waliba faylaha ardayda isan la goyne USA maamulaaj iyo in sheego aan hay'ado kale wal weydiisada ero kutab malan diida male, laakiin deed macalinkii haat iyaalka galaaskiin fadhiyan ada kooyo waayto ada iyaalka saaska lagu ahan dhowr maalmood ka ashar baaqadan, taas mayba waa mas'uuliyadda oo aad gabtiya nagadaas. Macallimiinta sharaf badan aan hayn waliba leena aragtay arrintii ee maamulayaasha iskuulaadka, jaamacadaha iyo macallimiinta dadaal gaar ayaasan saaran, xil gaar ayaasan saaran ini aragtay dadaal badan isan arrimahaas muujidan yaasinka buraarjiyaan, waana waajib dastuuri eh mase sharciyan saaran taas ini laka dadaal. May kale aragtay dadka ka buraarjiyan fadaanay oo aan eed muhiim aha dadko may jare iyaalkiisu dhali kuriitale walbarashan diraw gabro saasa nindanayaan gabro iyo kuriita ada dhali iskumada xuquuqdii oo kii leeyin walbarashada isku sicni linka dadaalo ay la ernay. Weliba may la ogaaday gabdho madii walbarasho lindira kuriita ku dadaal badan yihiin. Weliba may kale gabro dheerina waalidka baarinimada hataa gabro badan kuriika madoosaysa surin walaa isku naqday hareebo faday gabro, laakiin badana baari way gabro laakiin taasna may baki buru arjiyaane iyaalka isku mad inay liin araga iyaalka adad ali liin shal fadalna walbarashadii oo laka dadaala lamaadiyoba arday iyo tacliintii oo laka dadaala. Gabarta mutacalimka qiimo badan weeldadaas waalidka in roonta ididegda in roonta gabartaas maaragtay bulshada dhan wal intaraas ay la hagarsanay gabro walbarashadii. Taasna aragtay arrin sagaara in hil isku saar aan fadawa tan oo jaamacadda ummadda rungo arrintaas hatta andi intii aan hata state baan maaragtay aniga maadaama musharaxan aan hayn hataa nagadaasana aan islahayn yaa barnaamijkaas abaabul shay bilaawi.
Jaamacadda ummadana ogda, wasaaradda walbarashada oo federaalkana ogda, wasiirka la kulumi, jaamacado, jaamacadda guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadii kulli la kulumi. 2025-tii hayd yaa ku codsaday in statekan la sheen. Weliba madaas ma haynjeediyaan iyo haynjeediyaan nafti oo jaamacadda iyo wasaaraddaba Baydhabo jaamacado badan ka yaale, jaamacado magaalooyinkan ka fayle kuma dhata, degmooyinka oo aragtay waaweyn oo kale aan lahayn hamarta jeyna sidaa wayaa yareen. Horta degmada ku taladaane isan horta Koonfur Galbeed han qorsheeya in jaamacaddii qeyb kulahato oo lagu furo oo yani baranji weyn oo maaragtay indhakanta tan Muqdisho ama lagu furo, horta ha qorsheeya eri wili taas meelaning maraasi waana mud badan dumandheedi dumandheedi daradan iska damboyti. Arrintaas haddii Ilaahay era ka dadaalan wasaaradda iyo jaamacadda ba ogiin codsigaa 2025-tii hayti waana wal fuli doona waqti dhow haddii Ilaahay era insha Allahu meelinagadaasna isla argaan taasna saasasin ku ere. Mudanayaal iyo maryooyin, dadweynaha badan sharafta leh waxaa ku qeyb galay shirka, dhammaantiin siin kama hadnaga sidoo liinga deriyo hayo san shirkaan ku qeyb galeen. Mas'uul qofka iyo qofka shacabka aadiga dhammaanteen arrimo bulshada, yani dhammaanteen bulshada inay aan ka tugay walbarasha shacabka horumarshay oo koowaad lamaad walbarasho waay. Bulshada mayla ka qiimayay dadka walbarashadii socota bulshada madi la qiimayo dadka dad oo aragtay wal akhriyaa waa ka badana, wal baradayaa ka badana, mase dad oo aragtay isku badow ah oo isku dareeraw dadka wala baraday madi la er bani aadamka taa koo heybagside dadkaas dad mutacalim ah haddii la er maylin aragay dad qiimo leh oo aragtay oo liin dhaliirsada koran haddii la er badanyiin, laakiin wal barday maka jaraan reer baadiyo haddii la ka er dadka hoosa ka inferiyaaya ay la naganaysaas oo namay ba iniina bulshada xadaarad leh, beelaley leh, reer badeed leh, hoola dhaqato leh, nooc kasta bani aadam walihay ganacsato leh yaa iniun. Marka wali la faday Koonfur Galbeed in nagat waagii hor kasta hor walni dhali la jari dhinaca walbarashada muddadan dambeeda aan faylanin. Dadkan ma ogtahay qofba may leedahay dadka oo duruufta adag ka nool iyo dadaal badan leedahay. Deegaankeen ma yahay deegaan oo duruuf adag un ku jarna, qofka beerta bambato warta baali biinka jaraano saxaago masalaago iidan shay walaa shay biska toosan lul badan ma saaraan dadka dhaban eedaan dadaalayn. Marka dib may aragnay unolo noo tabay unagib dadki aragtay dhaqaalaha aan reedan jaran. Marka hata una oo khayraadkiisu hay gaarkan in hayna qabnan haddii una tacliintana ka badalan walinagadaase bulshada kadayda oo degdegan hormartiya nagadaana. Saas daraadee walilnin ku baahan yahay walaalayaal arrintaas inay dadaal badan dadaala oo walbarashada aragtay barnaamijkaas saas liin dhaqan geliy. Macallimiinta tirada hata dhigay wasiirka sheegay ta horle in ilaha ka kordhiyo darhaad yani hata ku qorshaysantay arday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isku kaalado hayaan. Waliba liin baahanyaa ini oo aragtay macallimiinta dadaalkaas gaarayaan suubiyaan. Macallimiinka hata may kale aan baahanyaa maalinka ini la xishmeeyaan oon baahanyin macalinka naftidiis amba quraan dad baroy amba ilmo maadiya dad baroy qofka macallimka may la faday usiina lan sharafta iyo ilaaliyaw oo waajibshay tartiib sharafan gudaha haada bulshadana may la faday inay ixtiraamto maalinka liin baahan yahay ardayda iyo kulli la ixtiraam. Marka macallimiinta ixtiraam walan haay waliba siin ku baahana ani ardayda isan hasaartan arday la kasaw oo walbarati nagat oo yacni arday dugsiga lay bilaashan seedaas oo arday sharabaaqisho badaday hel ansaarnayn ani inhaana taasaas ku fadaan eed iyada aan mahadsantiin. Waliba waan ha kordhii doonna haddii Ilaahay er sida hata arday wasiirka barshay ka jari sida dadka arday naafada eh adduunyada hata may la rooge ani dad an dhoole jaamacad ku baahan adduunka heerkaasaa la deeri lankan dhoole walban aragaan oo hatana aragtay heer jaamacadeed deeroha adduunka hataa Soomaaliya lagu bilaabay hata meelo bershay ogdin aan male arrintaas maylinin ku baahan yaa ko jiis ee wal aragaw oo aragtay amba dhigaalay beelsano handho wal ku aragaw kaas iska dhaaf kan dhoole yaa heer jaamacadeed deersiyo hay wal barasho halaan jeesidoy bulshada may ka hormariyi kornaana dadka may baleeray haddii aad ertama dadkan dhan se wala ka baray dadaan fikire hadda kor may leeray lan kasta may ku faday leeray meelinjeeda iyo calaamad may la faday qof kasta madajay wala ka duubado la faday leeray lan ko may ray dadka dhan ay walka duubo madajay deeri kor adkii kale ka duubo leeray walkal malkiin haysado oo lamkiishay ka duubado may kuma waalid kasta ahay aw hoob lam awlaad ahaan shay wal barashadan ka dadaal bulshadiisaas baabka dhamaystiranta maahin qof hakaajow gaaree lagu fadaw male taas may buu ah waalidiinka gaaree ku saaran arday arrintaas eed iyo eed mustaqbal isbedel degdeg ah yala dareeme ho iyaalkan walbaradan haddaba faylanin alxamdulilah marasaasa ku liidini saas ku liidato bulshadan hadeerni geek hada meel faylana maro haay wali rajeeyana Ilaahay haddii er ini oo dowladeen madaxdii shacabshe Yacni qof kasta heerka ay ani una injeesanan arrintaas bulshada ka buraarjiinan wala ninka muhiimsanu tan gabdhoona ku hadali sagaare haddaba dheegasay maam Sahara maaragtay la taliyaha gabdho gaaran ka hadalaasay balaanti kul spiritadaas ka jartay, laakiin may la faday ani awlaadi isin ku kumaasan isin hadartaan la isin ku baahanyi kow isin nagataan la isin ku baahanyi. Marka eedi eed aan mahadsantiin shirka oo horumarinta walbarashada nin furinyi macallimiinta iyo khubrada aragtay hadda la codsaday kooyo hayt iyo inta hadda roogda dhammaantiin haan kooyon hadhawaayaan haan roogona salaamantiin waliiska ogniina dadaal iyo bulsho horumarsan. Eed eed aan mahadsantiin, shirkina saadsan furinyi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.